Ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay u tababarayso Somaliland ciidan military iyo weliba sidoo kale hub tira beel ahna ay Somaliland siinayso. Wasiirka gaashaandhigga oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay ku dhowaad ka shaqaynayeen qorshayaal waaweyn oo sir ah 10kii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo aanu si rasmi ah u cararbaabin qorshayaashaasi ay sida wadajirka uga shaqaynayeen Somaliland iyo Israa'iil. Maxaadse ka og tahay warka xanta ah ee toddobaadadii ugu dambeeyey baraha bulshada dhex wareegayay ku aadan in xukuumadda Israa'iil ay saldhig military ka samaysanayso Somaliland, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo markii ugu horreysay si cad uga jawaabay, beeniyeyna qodobkaasi inuu jiro, taa beddelkeedana sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin saldhig military oo ay Somaliland siinayso Israa'iil, Israa'iilna ay Somaliland gudaheeda ka samaysanayso? Warkaasi oo dhanna uu yahay mid xan ah oo baraha bulshada wareegayay. Haddaba qodobadaasi iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo la xidhiidha safarka Cabdiraxmaan Ciro, xogaha xanta xuuraanka inta badan laga bixinayo safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo qodobada kala duwan ee ay dadweynuhu sida rasmiga uga falceliyeen ayaa waxay u muuqaal eg tahay markan in gebi ahaanba ay si weyn isku soo tarayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanina waa Dhigaal, aniguna waxaan ahay Yaasir. Oo qodobadan iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo dheeraad ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waa tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waraysi cad bixisay, isla markaasina si cadba u beenisay in uu jiro saldhig military oo ay Israa'iil ka rakibanayso ama sidoo kale ay degsiimo rasmi ah ku yeelanayso ku yaala xeebaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo qayb ka ahaa wafdigii Cabdiraxmaan Ciro u raacay Talaabiib iyo sidoo kale Qudus ayaa warbaahinta caanka ah ee Reuters u xaqiijiyey inaanay jirin saldhig ay Israa'iil ka furanayso gudaha Somaliland, isla markaasina aanay jirin wadahadal arrintaasi ku saabsan oo dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Warkan waxa uu ahaa ka ugu hadalhaynta badan ee kooxaha kala duwan ee diida safarka Cabdiraxmaan Ciro ay sida weyn u baahinayeen narrative-kiisa ama sidoo kale xasaasiyadiisa, iyagoo ku laraya inay kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman ku sugan hadhow bartilmaameed ka dhigan karaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, kuwaasi oo toos u noqon kara bartilmaameed ay Yuhuuddu si dhab ah uga aarsato haddii ay Israa'iil weeraro ka qaado gudaha saldhigyada ay Somaliland ka heshay. Warkan ayaa sidoo kale waxaa si weyn u tarminaya, islamarkaasina si weyn u baahinayay kooxaha kala duwan ee lacagaha ka qaata warbaahinta xukuumadda Villa Soomaaliya ee federaalka, kuwaasi oo sheegayay in gebi ahaanba Somaliland markan ay iyadu ku jirto dariiq halis ah oo ay u horseedi karto shacabkeeda, maadaamay soo dhoweysatay kooxaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale kooxo kale oo ay sheegeen in ay amniga gobolkaasi halis ku yihiin. Ku dar hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu aragtidaasi waa uu qabay, laakiinse Ilaahay ayaa og warku sida u jiray. Hogaamiyaha Somaliland wafdigii raacay mid ka mid ah oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa si cad u qiray inaanu jirin joogitaan rasmi ah oo Israa'iil ku leedahay military ahaan iyo sidoo kale saldhig ahaanba gudaha deegaanada Somaliland. Haddaba waxay u muuqaal eg tahay in warkani uu ahaa mid xan ah oo si weyn loogu shumcadilayay safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israa'iil, sida ay dadku leeyihiin. Haddaba qodobada kale ee iyaguna maanta ka dhacay kulamadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku galay magaalada Qudus waxaa ka mid ahaa inuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Israel, ninka lagu magacaabo Israel Katz, kaasi oo kulan la qaatay hogaamiyaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay sanadadii ugu dambeeyey si qarsoodi ah uga wada shaqaynayeen, iyagoo iska kaashanayay arrimaha ammaanka, xasiloonida gobolka, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Waxa uu wasiirku sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay arrintaasi aanay qarsoodi noqon doonin, islamarkaasina ay bannaanka imanayso oo si rasmi ah labada dal ay uga wada shaqayn doonaan qorshayaal horumarineed oo militariga iyo weliba sidoo kale amniga, kuwaasi si weyn xilligan iyagu looga shaqaynayo danaha gobolka ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Inkastoo aan wasiirku si cad u carrabaabin waxyaabaha ay yihiin waxa ay Somaliland iyo Israa'iil ka wada shaqaynayeen 10kii sane ugu dambeysay, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu jiro qorshe ballaaran oo ay Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil ka wada shaqaynayeen.
Waa tahay, dabcan waxay u muuqaal eeg tahay markan, saaxiibayaal, in arrinta Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxda Xuutiyiintu ay u muuqato inay gabagabo tahay, maadaama xukuumaddii Somaliland ay si rasmi ah u beenisay in gebi ahaanba aan waxba ka jirin joogitaan military oo ay Somaliland siinayso Israa'iil. Kooxaha Xuutiyiinta oo maalnimadii shalay jooga hanjaba ayaa si cad ugu dhawaaqay inay iyagu bartilmaameed u tahay goob kastoo ay ku arkaan inay Israa'iil joogitaan rasmi ah oo ciidan ku leedahay, taasi oo u eg inay tahay goob weerar lagaga soo qaadi karo, mar kastana aanay ka filanayn wanaag, islamarkaasina ay iyagu bilaabayaan daandaasiga, taa beddelkeedana ay duqayn doonaan. Haddaba Somaliland shacabkeedu waxa ay si weyn iyagu uga biyadiideen, islamarkaasina ay u sheegayeen inaanay haba yaraatee aqbalayn, islamarkaasina aanay soo dhoweynayn qorshaha ay Israa'iil saldhig military oo joogis ah ku yeelanayso guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan goobaha muhiimka ah ee Somaliland ku yaalla, kuwaasi oo u muuqda kuwo muhiim u leh danaha gobolka Israa'iil, sida ay dabcan ku doodayaan. Laakiinse wasiirkii gaashaandhiggu waa uu beeniyey qodobkaasi, waxaanu sheegay in gebi ahaanba aanu jirin. Ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay u tababarayso Somaliland ciidan military iyo weliba sidoo kale hub tira beel ahna ay Somaliland siinayso. Wasiirka gaashaandhigga oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay ku dhowaad ka shaqaynayeen qorshayaal waaweyn oo sir ah 10kii sane ee lasoo dhaafay, inkastoo aanu si rasmi ah u cararbaabin qorshayaashaasi ay sida wadajirka uga shaqaynayeen Somaliland iyo Israa'iil. Maxaadse ka og tahay warka xanta ah ee toddobaadadii ugu dambeeyey baraha bulshada dhex wareegayay ku aadan in xukuumadda Israa'iil ay saldhig military ka samaysanayso Somaliland, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo markii ugu horreysay si cad uga jawaabay, beeniyeyna qodobkaasi inuu jiro, taa beddelkeedana sheegay inaanay haba yaraatee aanay jirin saldhig military oo ay Somaliland siinayso Israa'iil, Israa'iilna ay Somaliland gudaheeda ka samaysanayso? Warkaasi oo dhanna uu yahay mid xan ah oo baraha bulshada wareegayay. Haddaba qodobadaasi iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo la xidhiidha safarka Cabdiraxmaan Ciro, xogaha xanta xuuraanka inta badan laga bixinayo safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo qodobada kala duwan ee ay dadweynuhu sida rasmiga uga falceliyeen ayaa waxay u muuqaal eeg tahay markan in gebi ahaanba ay si weyn isku soo tarayaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkanina waa Dhigaal, aniguna waxaan ahay Yaasir. Qodobadan iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo dheeraad ah ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waa tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waraysi cad bixisay, isla markaasina si cadba u beenisay in uu jiro saldhig military oo ay Israa'iil ka rakibanayso ama sidoo kale ay degsiimo rasmi ah ku yeelanayso ku yaala xeebaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo qayb ka ahaa wafdigii Cabdiraxmaan Ciro u raacay Talaabiib iyo sidoo kale Qudus ayaa warbaahinta caanka ah ee Reuters u xaqiijiyey inaanay jirin saldhig ay Israa'iil ka furanayso gudaha Somaliland, isla markaasina aanay jirin wadahadal arrintaasi ku saabsan oo dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Warkan waxa uu ahaa ka ugu hadalhaynta badan ee kooxaha kala duwan ee diida safarka Cabdiraxmaan Ciro ay sida weyn u baahinayeen narrative-kiisa ama sidoo kale xasaasiyadiisa, iyagoo ku laraya inay kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman ku sugan hadhow bartilmaameed ka dhigan karaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, kuwaasi oo toos u noqon kara bartilmaameed ay Yuhuuddu si dhab ah uga aarsato haddii ay Israa'iil weeraro ka qaado gudaha saldhigyada ay Somaliland ka heshay. Warkan ayaa sidoo kale waxaa si.